Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu saxiixay sharciga naafada Soomaaliyeed. Siday ku amba qaadayso warbixintan Muna Xuseen Cabdi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixay sharci lagu aas-aasayo hay'adda naafada qaranka oo si gaar ah ugu adeegi doonto dadka naafada ee Soomaaliyeed. Munaasabad ka qabsoontay madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa madaxweynaha ku saxiixay sharcigan, wuxuuna golaha shacabka iyo aqalka sare ugu mahadceliyey ansixintiisa, isagoona xusay inay jiraan 29 hindis sharciyeed oo horyaala baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay tahay inay meelmariyaan.
Ahmiyadda uu leeyahay sharcigan runtii waa ahmiyad aad iyo aad u weyn oo ugu horeyso inaan daryeelno dadkeenna tabaalaysan, dadkeenna naafada ah inaan daryeelno oo aan ka warqabno oo aan u naxariisanno siduu Ilaahay noogu naxariisto. Waxaan doonaynaa inaan xaqiijinno xuquuqda ay ummadooda iyo dowladdooda ay ku leeyihiin, ay ugu horeyso hadday yihiin dadka dhagahala, hadday yihiin dadka indhahala oo camoolaha ah, hadday yihiin dadka lixaadkooda uusan dhammaystirnayn, hadday yihiin dadka maskaxda maxaan ku raahdaa ee dhibaatada ka hayso. Intaasoo idil waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay haddaan nahay dad islaan ah, waxay mas-uuliyad ka saaran tahay dowladdooda iyo shacabkooda. Qof walba oo islaan ah ayay mas-uuliyad ka saaran tahay inaan u naxariisanno. Waxaa intaas dheer oo loo baahan yahay inaan u xaqiijinno waxbarashadooda, caafimaadkooda iyo daryeelkooda bulshada ee guud.
Labada gole ee baarlamanka iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka codsaday inay meel mariyaan dhowr iyo 20 sharci oo horyaalla, isagoo si gaara uga dalbaday in sharciga xaqsiinta ciidamada loo soo gudbiyo kahor inta aanu baarlamanku fasax gelin.
Waxaan rabaa mar kale inaan u mahadceliyo golaha shacabka oo xaqiiqdii muddo 6 bilood gudaheeda ah hawshaan ku soo afjaray labada aqalba. Sidaas darteed waxaan ku dhiirigelinayaa, waxaa ag yaalla 29 hindis sharciyeedyaa ag yaalla, intan ay noqoto tusaale oo ay dhammaystiraan sida ugu dhaqsiyaha badan si aan u saxiixo hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan hubaa haddii tan ay 6 bilood ku dhammeeyeen, 29kaasna insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo inay ku dhammayn doonaan muddo aad iyo aad u kooban. Waxaan rabaa oo kale inaan xaqiijiyo oo aan sheego sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkan laba sharci keliyaan saxeexay, waxaana sugaynay intaas in ka badan. Waxaan ka codsanayaa golaha shacabka ee sharafta leh iyo golaha aqalka sare inay si dhaqsiyo ah inta hartayna ay ugu soo gudbiyaan, uu ugu horeeyo xaqsiinta ciidanka qalabka sida oo muddo hal sano ku dhow runtii labada gole ag yaalla, inay usbuuca soo socda intaysan kala tegin ay ii soo gudbiyaan si aan u kala saarno agoonta iyo curyaamada iyo dadka howlgabka ah iyo dadka shaqeynaya oo howlgallada geli kara, inaan saa u kala saarno oo qof walba xuquuqdiisa aan meel u saarno. Waxaan rabaa aan ku bogaadinayaa, aan kula dardaarmayaa labada gole sida ugu dhaqsiyaha badan inay kaas iigu soo gudbiyaan.